Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle oo maanta uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale cudurka coronaviruska oo faraba'an ku haya caalamka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Waxaana kulankaa kasoo qayb galay laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaasha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Markuu shirkan soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Waxaa shirka looga hadlay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha uu shir guddoominayay in la sameeyo guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo heer federaal oo u diyaar garooba arrimaha doorashooyinka nagu soo foodkale sanadkan dabiiqiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo, labada doorasho, midda ugu horeysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda dowladda federaalka. Guddigaasna waxaa sida ugu dhow insha Allah aan rajaynaynaa in lasoo magacaabo. Guddigaana shaqooyinkiisa waxay noqon doontaa inuu korjoogteeyo, ilaaliyo xasiloonida doorashada iyo goobaha doorashooyinka ay ka socdaan iyo goobaha lagu hayo ama codbixiyaasha ay ka socdaan, si amnigooda aysan khatar u gelin. Hay-adaha amniga oo doorashooyinka dhici doona hadduu Ilaahay ay sugaan amnigiisa. Sidoo kale waxaa shirka amniga ka soo baxay, waayahan dambe waxaa adduunka o dhan qalqalgeliyey cudurka coronavirus, maadaama wasaaradda amniga oo ka duuleysa arrintaasi iyo guddiga amniga oo madaxweynaha hogaaminaya, waxaa ka soo baxay in ciidamada amniga loo diyaariyo in ay ka hortagaan hadday dhacaan kiisas coronavirus ah, in wasaaradda caafimaadka ayagoo kaashanayo in qofka xanuunadaasoo kale sida eelboorada iyo xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle leeyihiin dowladaha kale ee xubinka dowladda federaalka, iyo in waxay ahayd xuduudda aan la leenahay hadduu Ilaah yidhaahdo la adkeeyo deegaanadaas aan soo sheegay iyo eelaboorada meelaha xuduudaha dadka kasoo galaan, si cudurkaas looga hortago. Hadday la arkana calaamado ama dhibaatooyin arrimahaas la xiriira wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisana, in dadkaasi karantiilkooda iyo howlahooda loo diyaar garoobo. Waayo waxaa ognahay mararka qaar markii arrimo noocan oo kale caafimaad darra ay soo baxdo in looga baahan yahay arrimo amni, waayo dadka markii cudurka lagu sheego ama looga shakiyo, waan ognahay waxay madax adeeg ka sameeyaan ama aysan u hogaasmin awaamirta wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caafimaadka ay bixiyeen oo wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso. Marka sidaas awgeed waxay wasaaradda amniga iyo guddiga amniga oo iskaashanaya ay dhowaan la sameyn doona hadduu Ilaah yidhaahdo guddi quseeya arrimaha la socodka dhaqdhaqaaqyada coronaviruska. Saraakiishaas loo xil saara ama ciidamadaas amniga loo xil saarana waxay xakameyn doonaa faafidda cudurka coronavirus si uusan dowlad goboleedka Hirshabelle uusan ugu faafin. Meelaha ay ka howlgali doonaan waa meelaha aan soo cayimay, baraha dadka ay kasoo galaan iyo meelaha loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka iyo guddiga caafimaadka ee quseeya ay noogu sheegaan in barahaas ay yihiin baraha lagu karantiili doono. Marka amniga wax keliya oo ka quseeya waa un in dhaqdhaqaaqa dadka, isu socodka magaalooyinka haddii ay noqoto in la xakameeyo, in hay-adahaas iyo guddigaasi ay ka shaqeeyaan cudurkaas coronaviruska. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu naga badbaadiyo guud ahaan dalka o dhan, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena waxaan rajeyn doonaa in guddigan markii lasoo saaro awaamirtiisa ay u hogaansami doonaan shakhsiyaadka iyo dadka ay quseyso awaamirtaas ay ku socoto. Waxaan rajeynaya insha Allah guulo badan laga gaari doono. Guud ahaan shirkan maanta isugu yimid oo aan caadiga ahayn oo lagu hadlay arrimaha amniga, qodobada laisla soo qaatay, warbixinadii halkaasi laiskaga dhageystay, waxaa kasoo baxay guul iyo in hore loo socdo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ayagoo faahfaahsan oo intaan ka baxsan guddiyada la magacaabi doono, oo guddiga amniga doorashooyinka iyo guddiga coronaviruska, kahortaga coronaviruska, labadaas guddi oo la sameyn doono insha Allah in mar dhow ay soo bixi doonaan. Guud ahaanna xaaladda amni dowlad goboleedka Hirshabelle in 3dii bilood lasoo dhaafay ay meel wanaagsan maraysay.
Wasaaradda amniga iyo hay'adaha amnigana ay warbixin wanaagsan halkaasi ay soo bandhigeen, ifafaalaha muuqdana uu yahay ifafaalo in amniga dalka oo kor u socdo, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. 3dii bilood ugu dambeysana wax badan laga qabtay, haddii noqon lahayd iskaashiga hay'adaha amniga iyo haddii noqon lahaydba in cadowga goobaha ay inta badan ay soo bartilmaamistaan ama dhibaatooyinka ay ka geystaan, sida wadada isku xirto Muqdisho iyo Jowhar, oo si nabad ah oo shalayba ay wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka amniga oo ku jira gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidanka ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabelle oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow iyo taliyaha qaybta 27aad oo Jenaraal Tradishe, labadaba si nabada iyo wafdiga la socday bay si nabada ay kusoo gudbeen. Marka goobahaas oo awalba khatar ahaan jira in haddana si nabada madaxda ay usoo maraan waxay caddaynaysaa in kor u qaadis badan ay timaaday.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.